إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Imtaacu Alcuquul. Aan soo gaarnay ciwaanka uu yidhi: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi. Maa shayga laa yatimulwaajibu, waajibku uusan dhammaystirmayn, ilaa bihi shaygaas maahane. Haadaa maxaluhu, halkan waa meeshii looga hadlaayey. Halkan waxaa looga hadlaa waajibaa lagu amray, waajibkaas ma samayn kartid ilaa shay kale inaad samaydo maahane. Shaygaas kale xukunkiisu muxuu noqonaa? Muxuu noqonaa? Maa shayga laa yatimulwaajibu, waajibku uusan dhammaystirmayn, ilaa bihi shaygaas maahane. Haadaa maxaluhu, halkan waa maxalkii looga hadlaayey. Maa shayga laa yatimu uusan dhammaystirmayn alwaajibu waajibka ilaa bihi shaygaas un ma ahan in la sameeye. Yanqasimu shaygaas waa qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood u qaybsamaa. Shayga in asaga la sameeyo maahan aan waajibka la samayn karin, labaa loo qaybinaa, labaa loo qaybinaa, labaa loo qaybinaa. Maa shayga laa yatimulwaajibu, waajibku uusan dhammaystirmayn, ilaa bihi asaga in la sameeyo maahane, yanqasimu waa qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood. Alawalu kan horeeyaa maa shay weeye laysa aan ku sugnaan fii maqduuri lmukallafi, fii qutrati lmukalaf, qofka mukalafka awooddiisa maba awoodaba, waa waxaan mukalafku awoodinba. Waajibkii waxaa kaaga xidhan waxaadanba awoodin adiga. Alawalu kan qismiga horeeyaa maa shay weeye laysa huwa shaygu fii maqduuri lmukalaf, fii qutrati lmukalaf, mukalafka awooddiisaba aan ku sugnayn, walaa yatacallaqu aan ku tacalluqin biikhtiyaari asaga doorashadiisa, isagu ma dooro karo. Wadaalika mihaalkii keliyadii waa gacanoo kale filkitaabati qoraalka xalay ahaatay. Tusaale, caawo qofkan wuxuu is yidhi waad dhimanaydaa, sakaraadaaba hayaba, sakaraada hayo, xaq banu aadanaa lagu leeyahay, wax markhaatiya lahayn, cid og ma jirto asaga maahane. Waajib weeye inuu dardaarankaas caddeeyo oo uu ka dardaarmaa, waajibay ku tahay. Waa xaq banu aadanu daynaa lagu leeyahay, maadaama xaaladdu khatartay marka waa inuu qoro, laakiin gacan ma leh, gacmuhu ka go'an yahi, ha ka dhacaa marka waajib. Haddii qof u yimaad waa u sheega, laakiin haddii aan qof u imaan qoraalkii waajibnimadii qoraalku waa ka dhace. Ilaa maxay qoraalkii muxuu ku xihan yahay? Waajibkii muxuu ku xihan yahay? Gacan. Gacan asagu ma awoodo inuu isku sameeyo, ma awoodo, khalaas weeye. Waajibku shayguu ku xihan yahay haddaadan awoodin, waajibkaas waa kaa dhaca. Shayga waajibku ku xihan yahay haddaadan adigu awoodin oo qudradaaba uusan ahayn, waa kaa dhaca, waa kaa dhaca. Qofkan carabka kama hadli karo, carabka kama hadli karo, waa hadli waaye. Xaqaa lagu leeyahay, xaqii inuu dardaarmaana waa waajib. Dadaa ag dhooban inuu qoraa la rabaa, waa inuu qora. Qoraalkana waa yaqaan, gacantiya ka go'day, gacan ma leh, waajibkii waa ka dhaca. Maxaa yeelay waajibkii wuxuu ku xihan yahay wax uusan awoodin isaga oon qudradiisa kuwa tacalluqinba, waajibkii waa ka dhaca, waa ka dhaca. Wa xuduuri alcadadi walimaami, wa ka xuduuri alcadadi waa cadadkii soo xaadiridiisa oo kale, iyo walimaami imaamkii filjumucatay soo xaadiraan. Tusaale, jumcada fardi fardi looma tukado, waxaa waajiba in imaam iyo jamaaca timaado, markaasaa jumco la tukan kara. Cadadka haba la isku khilaafsan, laakiin horta laazim waayo in khadiib oo imaam ah iyo cadad inay yimaadaan, waa waajib, taasu layskuma khilaafsana. Ee cadadku intuu la egyaha la isku khilaafsan yahay. Magaaladii waxaad joogtaa meel tuule badaa degan muslim ah, masaajidkii ma imaanayaan cadadkii, cadadkii imaam maayaan, imaam khadiibana imaam ma. Adiga ma waajib kuma ahan inaad dadka soo jafto, waajib waa kugu tahay inaad sheegto, ila waa awoodda taasi. War jumcada ha la tukado waa waajib, yaan la dayicin, taas waajibay kugu tahay. Laakiin inaad soo kaxaydo oo tira soo bax jumcadii la tukaa, soo bax adna adigana khudbada akhri, waajib kuguma ah, hayla ma awoodid. Saas darteeda adiga khudbadaas aad tukan diiday ku dambaabi maydo, sababtoo ah khudbada waxay kaaga xirnaatay jumcada, waxay ku xihan tahay wax aadan awoodin oo ah imaam iyo jamaaca inay soo xaadiraan.
Ma awoodid. Afkaad ka sheege haddii sidaas ay ku yimaadaan, haddii afka inaad ka sheegta waad awoodaan, waa kugu waajib. Laakiin afkii hadday ku imaan diidaan, inaad adigu imaamkii soo kaxaydo, soo wado iyo jamaacadii waajib kuguma aha. Ha, shay kastoo waajiba oo ku xirnaada waxaadan awoodin waa kaa dhacay. Qof caami iska hadla halkaa daas waxaas dadka waajibay ku yihin, wixiina dadkii ma awoodaan. Waxa qofku hadduusan awoodin ilaahayba ma saarin. Aayad qur'aan wey: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaaha ma stadactum wa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Kitaab iyo sunnada saasay caddaynaya, kitaab iyo sunnada saasay caddaynaya. Marka waxaadan awoodin waajibka hadduu ku xiran yahay waa kaa dhac. Waxaadan awoodin kaa dhac waaye, waa kaa dhac. Markaasuu yidhi fa haadaa nuucan oo ah waajibkii wuxuu ku xiran yahay shay aad qofka mukalafkaa awoodin. Fa haadaa qismigaas laysa huwa qismigaas biwaajibin, waajib maaha. Qismigaasu qofka waajib kuma aha. Wathaani qismiga labeeya maa shay weeye yatacallaqu ku tacalluqa biikhtiyaari lmukalafi, mukalafka doorashadiisa, khiyaarkiisuu ku samayn karaa. Wadaalikaasu milu tahaarati, waa dahaaradii oo kale, fii salaati, salaada dhexdeeda xaalay ahaatay. Dahaarada salaada tuko waa waajib, aqiimu salaa waa waajib salaadda inaad tukato, laakiin salaadii ma ansaxaydo dahaara la'aan. Inaad dahaaro qaadataa waa waajib, maxaa yeele waajibkiyaa ku xihan. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waana aad awooddaa inaad dahaaro qaadato. Laakiin waxaad dhihi kartaa haddee dahaarada adilo gaar aha ku soo aroortay oo aan qaacidadan ahayn, adilo gaar ah, weysadiyay ku soo aroortay, qubayskii ku soo aroortay, adilo gaara ku soo aroortay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum aydiyakum, oo 52 xugun Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi uu Taysiiru Kariimi Raxmaanka aayaddaas keligeed ka soo saaray, 52 xugun oo dahaaro badanaaba ku saabsan. Marka dahaaradii daliil nasoo gaar ahayba leedahay, midaan daliil nasa lahaynaan kuu keenaaba oo keliya qaacidada loo deliishanayo. Tusaale, adiga hadda biyo beeca inaad gadataa asal waa maxay? Waa mubaax, waajib maaha, sunnana maaha asal. Laakiin maanta weesadu maahanta, weesadii kuma dhowrna, kuma dhowrna. Biyo aad ku weese qaadatana sina ku heli maydid oo mana haysatid, si kalena lagugu siima. Laakiin ayagoo beecahay yaalliin biyihii, adigana lacagtaad ku gadaheed waa haysataa, lacagtaad ku gadale waa haysataa, salaadiina waa taagantah. Beeca biyahaas inaad gadda maahan, si kale weyse ku heli maydid, dahaaradii kuma qaadan kartid. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Beeca markaas biyaha aad gadayda waa waajib, mana keeni karta aayadahayda waa waajiba biyaha gata iyo xadiis dhahay midna ma keeni karta. Laakiin qaacidadaana loo mara, soo ma jeedid? Beecaas waa waajib. Wakadalika maa laa yatimu lmanduubu ilaa bihi fa huwa manduub. Shaygan sunnada la gaari karin ilaa shaygaas in la mara maahna, isna waa sunna. Tusaale, maalinta jumcaad qofka markuu soo aada masjidka inuu iscarfiyaa sunnadii nabiga ah sala allah alay. Dad badanaa isku imaana, in la kululaadaa dhacda, waa soo shiiriya dadan issoo carfi, dadan qubaysana kaba daranba masjidku hadduu kululaado. Marka waa inay soo carfido oo dadka aadan dhibin, soo maaha? Dad awooddo wey, dad awooddo. Marka catarkii ma haydid, wixii aad isku carfileed ma haydid, kuma yaalin, si kalena kuma heli karti inaad gadata maahan. Dhaqaalahaad ku gada laheedna waa haydaa. Beeca marka, beeca fiiri, asal inaad catarra gataa waajibi sunna midna maahayn, mubaaxee. Laakiin maalinkaas si kale dad ku weyda lacagtiinaad heli karto, badeecadiyo beecana ay taallo cadarkii inaad gadaydaa waa sunno. Maxaa yeelay maa laa yatimu lmanduubu ilaa bihi fa huwa manduub. Waa sidaas wey. Athani ka labeeyaa maa shay weeye qismi yatacallaqu ku tacalluqa biikhtiyaari lmukalafi, mukalafka doorashadiisa. Wadaalikaasu milu dahaarati, waa dahaaradii oo kale fi salaati xaalay ahaatay. Wa imsaaki juzin, waaba tan tanaa mithaalkaama nagu filanba. Fiiri, maa laa yatimu waajib ilaa bihi fa waajib oo aan daliil gaara lahayn. Fiiri, wa imsaaki juzin, wa ka imsaaki juzin, qayb in laga af haysto, qaybtoo min alleyli habeenka ka mid ah, fi sawmi soomka, fa haadaakanu waajibun, waa waajib. Fiiri, ramadaanka markaad soomayda ama soom kastoo waajiba, soomba markaad soomayda, xataa mid sunnaa waajibka markaad ramadaanka soomay, midka nadarka, midka oo kafaarada markaad soomaydo, Qismi ka mida habeenkii waa inaad cuntada ka joogtaa. Sababtu waxay tahay habeenka iyo maalinka wakti uma dhexeeyo, ma jirto, walow ilbiriqsiba alla ka dhigee wakti u dhexeeyoon habeenna ahayn maalin ahayn ma jiro. Haddaadan marka habeenka qayb ka mida cuntada ka joogin, qayb maalinka ka mid aad cuntada cunay. Waxaana waajib kuwa maalinka inaad wada soonto, ma banaana hal ilbiriqsiyo oo maalinka ka mid inaad cuntaa, ma banaana. Waa inaad un qayb ka mid habeenka waa inaad cuntada ka joogsato marka. Maxaa yeele haddaadan qayb habeenka ka mida cuntada ka joogsan, qayb maalinka ka mid aad cunay. Soonna maaha, waa ebriga soonka. Marka habeenkii daliil gaaruhu dhihi maa war habeenka qayb yaroo ka mid ah cuntada ka joog, laakiin maadaama aan waajibkii suurto geli karin ilaa inaad qaybtan la timaadda maahane, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waajibay kugu tahay, waajibay kugu tahay. Markaasuu yiri wa imsaaki juz'in waa ka imsaaki juz'in, waa qayb in laga joogsadoo kale qaybta min alleyla habeenka ka mida fi sawmi soomka. Fa haadaa kanu waajibu waa waajib, liannahu imsaaga wasiilatu waa mid wax lagu gaara, ha waajibkiya lagu gaara, wasiilatun waa mid waajibkii lagu gaara, waajibkiya lagu gaara, liannahu imsaagu wasiilatun waa wasiilo, wasiiladaasoo laa yatimulwaajibu waajibkii uusan dhammaystirmayn, waajibkii alasliyu ee asliga ahaa oo maalintii in la soomaa biduunihaa wasiilada ka sokay ma kuu suurtagelayo, ma kuu suurtagelayo. Walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna wujuubilwaajibi waajibka waajibidiisa, waajibka alasliyi asalka loo nisbeeyey sida soonka maalintii, salaada, dahaarada, iyo walwasiilati wasiilada farqiga u dhaxeeya ana alwaajiba waajibka alasliya ee asalka loo nisbeeyey wujuubuhu waajibkaas waajibidiisu maqsuudun waa mid loo qasdaa lidaati daatadiisa. Waajibka asliga salaada, soonka oo maalintiiya, asaga daatadiisa loo qastaa oo laysku diray, daatadiisa loo qastaa oo laysku diray, kaas waa noocaas. Laakiin fiiri, ama alwasiilatu wasiilada oo sida habeenkii qayb ka mida cuntada in laga joogo, ama alwasiilatu wasiilada fa wujuubuhaa wasiilada waajibideedu laysa maqsuudan mid loo qastaa maahan lidaati daatadiisa, bal biwaasidati wujuubilwaajibi waajibka waajibidiisa wasiiladeeda loogu qastaa. Waajibka alasliyu asalka loo nisbeeyey, waajibka asalkaa waajibkaas waajibidda uu waajibay wasiiladii lagu gaari lahaa wey, waa waasidadii waajibka asalkaa waajibnimadiisa lagu gaaray wey. Oo markii asalku waajibay a wasiiladu waajibtay, waa asalka waajibidda uu waajibay waajibiddaas waasida u noqotay oo wasiiladana waajib ka dhigtay, wasiiladana iyada waajib ka noqdo, taasaa waasida u noqotay oo xukunku bundada uu soo raacay waa asalka waajibidiisa, halkaasaa xukunku ka yimi. Fa in qiila haddii la yidhahdo meeshaan waxa weya ishkaal soo aroora waa ka jawaaba, ishkaal uu soo arooraa. Ishkaalkaas wuxuu yahay haddii la yidhahdo hadda wasiiladu hadday waajib tahay samaynta la sameeyo maa la yska ajar siiyo, ka tegidda laga tagana maa laysku ciqaabo, ilaa waajib saas u ahaa xukunkiisu yihi saas xukun. Jawaab waa laga jawaaba, waxaa la leeyahay horta ma ajarsiinta mase ciqaabidda? Ajarsiinta wasiilada waa la iska ajarsiina, biyaha aad gaatay ajara lagaa siina, habeenkii qaybta aad cuntada ka joogtay ajara lagaa siina. Amaa ciqaabka haddaad tidhaahdo oo hadda ma habeenkii soonkiisoo laga tagaa laga ciqaaba, ciqaabku ma qaybsamaa lagu leeyahay, maalin Ramadaan inaad soomi diiddaa lagu ciqaaba. Ciqaabka ajzaaba looma qaybiyo ee waxaa la leeyahay qofkan waxa weeye inuu maalin soomi diiday ciqaabkeedu leeyahay, marka ciqaabku ma qaybsamo. Amaa ajarka wasiilada ajaraa lagaa siina, ajaraa lagaa siina, taasuu ku jawaaba. Fa in qiila haddii la yidhahdo low kaanat ilwasiila, wasiiladu hadday ahaa laheed waajibatan mid waajib ah, la uhiiba waa la ajar sii lahaa calaa ficliha samaynteeda la iska ajar sii lahaa, la uhiiba waa la abaal mari lahaa. Ihaabada ma waxaa loo adeegsadaa ajarsiinta mase abaalmarinta? Ihaaba haddii la yidhahdo oo la yidhahdo ma macnaheedu ma waxay tahay ajarsiinta mase waa abaalmarinta? Abaalmarinta aa loo adeegsadaa, laakiin marka abaalmarinta xun loo adeegsanaa qariinaa la socota, laakiin marka abaalmarinta oo ajarsiinta iyo wanaagga loo adeegsanaa qariina lama socoto.
Mar laakiin marba haddii isaabada loo adeegsana loo isticmaalo ciqaab in laysku dembi laysku abaalmariyo, markaas qariina waa inay la socotaa. Hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluuna. Fiiri, hal huwiba, ma la abaalmariyey alkufaaru? Alkufaaru waa ku cadday, wax lagu abaalmaraysa wanaag hayn. Ma u jeedaa? Hal huwiba alkufaaru, qul hal unabiukum bisharin min dalika mahuubatan cinda allaahi man lacanahu llah waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira. Fiir, wayn qariina la socota. Marka isaabada loo adeegsana asal marka waxaa ah ajarsiinta ayadaa asal u ah, sababtoo ajarsiinta qariina uma baahno, laakiin midda kale waxay u baahan tahay qariina. Fain qiila haddii la yidhaha low kaanat ilwasiilatu, wasiiladu hadday ahaaleed waajibatan, la uhiiba, waa laga abaalmarin lahaa, waa laga ajarsiin lahaa calaa ficliha samaynteeda, wa cuuqiba, waana loo ciqaabi lahaa calaa tarka laga tegideeda, maca ana taarika sawmi nahaar, maalinka soonkiisa qofka ka tegey, laa yucaaqabu, looma ciqaabo, cala aljus'i, qaybtii, alladii juskii taraka uu ka tegey, min sawmi leyli, habeenka soonkiisa xaalu ka mida juskaas. Faljawaabu jawaabka, faljawaabu jawaab annahu shaniye yuhaabu, amase annahu ana shaksa qofka, annahu ana shaksa qofka yuhaabu huwa shaksiga waa la ajar siinaa calaa ficli lwasiilati, wasiilada samaynta uu sameeyey waa laga ajar siinaa, liannahaa wasiiladu ziyaadatu camalin, waa camal dheeraada, camalkoo saalixin wanaagsan. Biyuu soo gaday waa camal dheeraada, habeenkii qayb ka midu cuntadii ka joogay waa camal dheeraada. Marka wasiiladu waa camal dheeraada oo saalixa. Bidaliili, waxaana daliil u ah, wadaalika arrinkaasu haabitun wuxuu ku sugaya bidaliil anna hawaaba albaciidi, qofka fog ajarkiisa, filxaji, xajka dhexdiisa xaalu ahaaday, afdalu waa ka fadli badan yahay min hawaabilqariibi, qofka dhow ajarkiisa. Qofka ka soo xajiyey meel fog, meel fog qofka ka soo xajiyey oo soo dhibtooday, qarash badanna baxshay, $5,000 ku soo xajiyey, kaduna waxa weye meeshaan dhow tuuladaanu ka soo orday $100 ku xajiyey, islama ajar eka, islama ajar eka. Taasaa noo daliilu, macnaha taasu daliilay ku sugantay ogowhe. Kaas wuxuu ula jeedaa waa xadiidkii Xaakim uu wariyey saxiix ahaa oo nabiga sala allahu calay wasalam cumradeedii markay cumraysatay nabigu wuxuu ku yidhi Caaisha: ina laki min alajri calaa qadri nasabiki wa nafaqatiki. Ina laki min alajri, xagga ajarka waxaad ka leedahay calaa qadri nasabiki wa nafaqatiki, daalka iyo dhibka intuu la egyahay iyo qarashka aad bixiday intuu la egyahay, intaasaad ajar ku leedahay. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Marka ma sinaanayaan qofkan malaayiinta doolar soo baxshay ama malaayiinta shilin Soomaaliga soo baxshay ee meel fog ka yimid ee daalee rafaaday iyo qofka meesha dhow ka soo xajiyey ma sinaanayan, ma sinaanayaan. Ina laki min alajri calaa qadri nasabiki wa nafaqatiki, saasuu ku yidhi xadiiska Xaakim nabigu sala allahu alay slam Caaisha cumradeedii. Marka xadiidkaas wuxuu noo caddeeyey cibaadada qadarkeeda in laysku ajarsiiyo oo dhibka laga maro, waktiga ay qaadato, qarashka ku baxa in layska ajarsiina. Idaa lacagtii aan soo gada marka waa in la ajarsiina, lacagti aan biyaha ka baxshay. Marka wasiilada waa la iska ajarsiina, ilaa qarash a iiga baxay, nafaqa iiga baxday, soo uma jeeda.
Nasab maxaa looga jeedaa?
Waa daalka waayo,
Maya, waa haa, nasab waa saas.
ha waa daalka, waa saad weeye, saad weeye. Wa ama alciqaabu, wasiilada waaye, maxaa la iskugu ciqaabi waaye? Maxaa la iskugu ciqaabi waaye? Wa ama alciqaabu, ciqaabka, fa huwa ciqaabku laa yatawasacu, uma qaybsamo, calaa ajzaa'i lficli, ficilka qaybihiisa uma qaybsamo ciqaabka. Waxa weeye daqiiqadihii oo maalinta loo qaybin maa ee maalin Ramadaan qofkii ka taga ciqaabkeedu leey, salaad qofkii ka tago biyihii kaga diidana salaad uu ka tagay ciqaabkeedu leey. Wa ama alciqaabu, ciqaabka, fa huwa ciqaabku laa yatawasacu, uma qaybsamo, calaa ajzaa'i lficli, ficilka qaybihiisa, bal yucaaqabu, qofka waxaa loo ciqaabaa cala alasli, asalka faqad oo kali ah. Meeshaan masale muhiim uu ka tegey, Shinqiidiguna wuu dhigaa. Masale muhiim uu ka tegey. Masaladaa waxaa muhiim ah laba shay in la kala sarood kala garato: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi iyo maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi. Labadaas waa inaysa iskaga kaa darnayn. Maa laa yatimu lwaajibu, Waxaa loola jeedaa waajib mutlaq oo awalku saarna, laakiin wixii aad ku samayn laheed oo wasiilada ahaa ayaa shay kala oo haddaadan samayn aadan samayn karin. Ama waajibka isaga waa ku saaran yahay. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bi waxay tahay waajib mutlaqa. Waajib mutlaqa maxaan ula jeedaa? Shaygan kuma xirna wujuubkiisu. Shaygan lagu leeyahay samee wujuubkiisu kuma xirna. Samee ama ha samayn waajibku waa ku saaran yahay. Shaygaanu kaliya muxuu yahay haddaadan shaygan samayn waajibkii ma samayn kartid. Haddaad shaygan samaydana waajibkiiad samayn kartaa, laakiin wujuubku waaba kugu dul dhacay mar walba. Kaas waa midkaan ka soo hadalnay, ku laaba mayno. Waxaa jira maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi, masale la yidhaha macnaheedu wuxuu yahay waajibku maba ku saarna haddaan shaygaas aadan samayn. Shaygaas haddaadan samayn waajibku maba ku saarna. Waajibkaanu mutlaq maahan, waa muqayad, wuxuu ku qaydan yahay shaygaas in la sameeyo. Waajibku maahan marka maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin dhe. Marka qaacidada wey muhiima, qaacida muhiima wey. Maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin. Shaygaanu waajib kugu noqon ma ilaa aad shaygaas samaydo. Waajibkiisu mutlaq maaha, shardiguu ku qaydan yahay. Xajkii oo kale maalan maxaa shardi ah? Istidaaca soo maaha. Istidaacadii haddaadan samayn oodan istidaaco lahayn xaj waajib kugu noqon maa. Waa inaad intaad maal yeelato oad istidaaco hesho. Sekada oo kaleeto maxay shardiga markay kugu waajibaydo? Nisaabkii maalka inaad milkido, milku nisaab. Marka ilaa aad nisaab milkido saka laguguma laha, soo maha? Laa yatimu wujuubu sakaa ilaa biwujuudi milki nisaab. Waa inaad horta la helaa inaad milki u yeelato nisaab. Taasoo kaleeto waxaa lagu leeyahay waajib kuguma ah. Hadda in qof walbaa shaqeeyo si uu u yeesho maal uu ka sakeeyo waajib kuma ah. Waajib kuma ah. Qofka inuu shaqeeyo u yidhahdo aniga si aan sake la igu yeesho u bixiyo horta nisaab waa inaan yeeshaa. Maya, qofka waajib kuma ahan inuu yidhaahdo aniga waa inaan lacag shaqeeyo oon maal shaqeeyo si xajku iigu waajiboon u soo xajiyo, si aan xajku iigu waajiboon u soo xajiyo, ama shilinkaan hela cunimaan waa inaan meel ku rida. Inta isgaarto nisaab markay gaartaan saka ka baxaan, ama markay gaarto xaj lagu xajin karaan ku xajina, waajib kuma inuu meel ku aruuriya. Markuu baahdo maalkiisa inuu iska cunaa. Hadduu nisaab gaaro khalaas, markaasaa laga rabaa sekadii. Hadduu gaaro wax lagu xaji karo markaasuu ku waajiba. Marka qaacidadii maxay noqotay? Maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajib, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihina fahuwa waajibu. Khalaas. Marka shinqiidigana ugu laabta iyadana insha allah meesha ugu dambayda. Marka ugu horreyda lafteeda shinqiidiga wuxuu sharxaa kitaab kale, rawdaduu sharxaa. Marka rawdadu aad iskuma aad aadana meeshaas masalada siduu qaabka u tanaawulay, laakiin marka ugu dambayda khulaasada ku keena asna sidaasoo kale khulaasa ugu keena aakhirka marka baabka uu gabangabaynayo ka soco. Meeshaan masala muhiim ah, shinqiiduna waa miaaliyaa. Waxay tahay nin a wuxuu kala gara waayey gabar walaashiisa iyo gabar ajnabi ka ah. Macnaha miaalada waxay ka mid tahay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu, soo maa? Inaad ka fogaato gabadhan walaasha oodan guursan waajib kugu ta, waajibay kugu ta. Amase neefka baktiga inaadan cunin ood ka fogaataa waajib kugu ta. Waxaad kala gara weyday neef baktiga iyo neef la gowracay, waajib waxaana kuwaa neefka baktiga inaad ka fogaato. Labadii neef waa la kala garan waayo. Oo tusaale waxyaalahay ku dhici karta waxaa ka mid ah arigan isagoo xanuunsana qof u yimid, ma uusan lahayn isagu, mana kala yaqaan. Laba neef mid wuxuu arkay isagoo baktiyeyba nafti ka dhacday, midka kale xoogaa waan rooy, wuxuu yidhi kanuna dhiman rabtaa, midii unta qaatay uu gowrac, bismillaah inta yidhi uu gowrac. Labadoodu is ag yaal, midda hore waa gowracay, waa rafadiid, markaasuu arkay inay bakti tahay. Ilaa waxaa la rabaa neefka marka la gowraco laba calaama inay ka muuqato, dhiiggii oo rubadda waa inuu boodo. Hadduu dililaq yidhahdo neefku waa dhintay, horuu dhintay, gowrac maaha waxaas. Dililaq hadduu yidhahdo, waxaa rabaa marka la gowraco calaamadda lagu yaqaan neefka in la gowracay waa inuu soo boodo dhiigu. Calaamadda labaadna waa inuu rafto. Marka neefkan wuxuu ka yaabo wuxuu yidhi waa liitaa kanu, markaasuu inta qabtayuu birta saaray, waa gowracay saa dis dililaq dhiig yaraa ka yimi, waana rafadiid alele kan waa bakti. Waa ka tegey kaasuu firiisu waa gowracay, su waa raftay, waa dhiigna sii daayay, waa kan waa noolaa saxan u gowracay. Labadooda midna waa xalaal midna waa xaraam. Waa ka tegey ninkii lahaa u tegey meeshaan, war wuxuu yidhi ariga meeshii dhibaata ka dhacda, arigu waa xanuunsan yahay, waa soo maray laba neefo aad u liidataan, mid gowracay kaasu baktiyuu noqday, laakiin midka kale aan gowraco xalaal ahaaye, neefka xalaasha ord hilibka jarjaro.
Waa iska teg ninka waa u yimi suu makanuu ahaa mise labadii waa gowracan yihin. Waajib ma ku tahay baktiga inuu ka fogaadaa? Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajib, kana waa inuu ka fogaada. Labadaba waa ka xaaraan, midna wasiil uga xaaraan noqday, midna asal. Wakadaalika walaashaa iyo waxaad kala garan weyday gabadh ajnabi. Waxaad dhici karta inaad tira say ku dhece, waa dhece. Tusaale, islaana laba gabdhood dhashay oo mataana, laba mataanahay dhashay. Maalinay dan yeelatay miday u keentay hooyada, kaasay tihi walaala ii nuuji oo maanta ii hay. Saakay u keentay, waa nuujiday, canay ka dhijiday, meelay hooyo seexiday. Dana barqadiyay gabadhii goysay, waa nuujiday. Dana duurkii oyday, waa ay nuujiday. Casirkii oyday, way nuujiday. Maqribkiiyay nuujiday. Shan gooray nuujiday, walaasha ay noqotay. Caawa fiidkii timi si khayr Allah ku sii, waa qaaday, gurigeeda la aatay. Mataantii kale islaan kale loo geeyey, habeenkii waa isla yimaadeen. Hooyadii mataanaha dhashay waa dhimatay. Labadii gabdhood waa laba inamaamay noqdeen, midna hooyadaa aan nuujiday, midna ma aysan nuujin. Gabadhii la weydii lahaa waa tii dhimatayba. Xaaraanay kaa yihiin labaduba. Maxaa yeele maa laa yatimu waajibu ilaa bihi huwa waajib. Maa laa yatim qaacida dhan kalena waa loo dhigaa, maa laa yatimu tarku lxaraami ilaa bitarkihi fa tarku waajibu. Waa isla sidoo kale, maa laa yatimu tarku lxaraami ilaa bitarkihi, shayga aan xaaraanka ka tegiddeedu suurto gelin ousan dhammaystirgin ilaa bitarkihi fa tarkuhu waajibu, in laga tagaa waajiba. Maxaa yeele xaaraantii kama tegi karti. Maa laa yatimu tarku lwaajibi ilaa bitarkihi fa tarkuhu waajib, waa waajib inaad ka tagto. Labadaas gabdhood midna xalaal kuma ah.
Anuu askari anoo ahaan waxaan tegey magaalooyinka, magaalo kamida aanan ku guursado, gabaray dhashay. Gabadha ma aanan arag, iyadoo uraan haddana ka tegay, meeshii ka tegey, weligay ma aanan arag. Gabadhaas waa xooga wareeyo, isma aanan arag, mahaba isma saarin weligay. Magaaladii aan imid, naagaan ka rabaa marka gabdhaha joogoo dhanna hal kama aqaan, ayada ku jirtay moog. Ma iga banaanta gabadhaas marka inaan naa ka guurso?
Labaa loo kala qaadaa la yidhi, hadday Xamar oo kale tahay ama Hargeysa oo kale, magaalo weyn, ama Garowe ama Kismaayo oo kale, ha waa ka guursayda, badweynay ku dhex jirtaa. Laakiin tuulo yaroo 50 qofood ay joogto hadday tahay ma banaana ay yidhahdeen fuqahadu. Saasaynu u kala qaaday. Ha bad weyn dhinac uga dhac dhimatayaan iyo ogtaaday. Marka saasay fuqahadu u kala qaadeen. Aaniyan almanduubu manduubka hadaa maxalu. Halkan waxaan ka gelaynaa xukunkii labaad oo ah manduub, waajibkiia noo dhammaaday. Almanduubu manduubka ma'khuudun waa mid laga soo qaatay min anadbi, yeeritaana laga soo qaatay. Almanduubu manduubka ma'khuudun waa mid laga soo qaatay min anadbi, yeeritaan. Wa nadbu nadbi fi luqati, luqada dhexdeeda xaal u ahday adducaau yeeris weeye, ila alficli samayn layskugu yeero, shay in la sameeyo in layskugu yeero waxaa la yidhaahdaa nadbi. Nadbi shaygaas samee marka lagugu yeero, taas waa xagga luqada, waa xagga luqada. Laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Carabti jaahiliga aheed walaalkood hadduu ugu yeero musiibooyinka waaweyn oo dhaca oo yidha war kaale, war waa layga sida, war reer hebelaa iga sida. Laa yasaluuna calaa maa qaala burhaana, ma weydiiyaan warka uu sheegay xaa u markhaatiya, ma yidhahdaan war heedhe amaad adugu khaldanta. Ee marka hore horta waa la soo dhiciyaan, markay dad islaameed gam ka dhigaan ay yidhahdaan horta see wax u dhaceen fadii qaylaayi. Laa ilaaha illa waa jaahili meesha ugu dambaysa ma jeedo. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum ah meeshaas wey, yandubuhum markuu u yeero wey, war kaalaya, war kaalaya markuu yidhah xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaanan. Marka nadbigu waa yeerid wey. Wa filistilaaxi wanadbu nadbigu filistilaaxi xaal u ahaaday huwa matluubun, waa shay layska dalbo, matluubkaasoo laa yudamu aan la ceebaynayn taariku qofka ka taga sharca, qofka ka taga sharca. Waxaa la yidhahdaa nadbi shay sharcigu dalbay oo la yidhi ha la sameeyo, qofkii ka tagana aan sharciga lagu ceebaynayn oo aan ciqaab uusan mudayn, saasaa la yidhahda, saas ayaa la yidhaahdaa. Xoogaa marka istilaaxa marka waa nagii nidhi marka wax la qeexayo usuuliyiintu markay wax qeexayaan laba dariiqay maraan. Qaar waxay ku qeexaan bibayaani alxaqiiqati walmaahiya, shayga xaqiiqadiisa in lagu qeexo, shayga xaqiiqadiisa in lagu qeexo, in la caddeeyo bibayaani alxaqiiqati walmaahiya, shayga xaqiiqadiisa.
Shayga xaqiiqadiisoo la caddeeyo in lagu qeexo, taas waa mid. Marna waxay ku qeexaan shayga xukunkiisa, shayga xukunkiisa. Hadda dariiqa uu marayo waa xukunkii, maxaa yeelay damiga waa xugun, damigu waa xugun, ciqaabku waa xugun, hawaabku waa xugun. Marka culummada waxaa u dhow sawaabka in shayga lagu qeexo bibayaani xaqiiqatihi wa maahiyatihi, sababtoo ah shayga marka xaqiiqadiisa la gartaa xugun la garan karaa, lianna alxukma yaduuru maca cilatii wujuudan wa cadaman. Saas darteeda manduubka marka lagu qeexo bibayaani alxaqiiqati walmaahiya waa in la yidhaahdo maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban hayra jaazimin. Maa dalaba shaaricu ficlahu waa shay shaaricu dalbay in la sameeyo dalaban hayra jaazimin, dalab aan go'nayn, dalab aan jasmisanayn oo go'nayn waa in shaaricu dalbo. Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban hayra jaazimin waa wixii shaaricu dalbo in la sameeyo dalab aan go'nayn, dalab aan go'nayn. Sidaasaa la yidhaahdaa manduubka marka lagu qeexo bibayaani alxaqiiqati walmaahiya, sidaasaa la yidhahdaa. Xugun ahaana waa laba istilaaxuu sheegay. Wuxuu yidhi wa fi listilaaxi wanadbu nadbi fi listilaaxi xaal u ahday huwa matluubun, waa shay layska dalbo, madluubkoo laa yudamu aan la ceebaynayn taariku qofka ka taga sharcan. Wa qiila waxaa la yidhi huwa manduubku maa shay weeye yuhaabu la ajar siiyo calaa ficli samayntiisa layska ajar siiyo, waa shay samayntiisa layska ajar siiyo, laakiin qayday leedahay meeshaas waa in qayd lagu daraa oo la yidhahdaa maa yuhaabu calaa ficlihi imtihaalan, fartoomid haddii loo sameeyo wey, imtihaal markii loo sameeyo ajar layska siina. Ee shaygan haddaad samaydo adoon imtihaal iyo amar qaadasho iyo ajar raadsi u samayn ajar lagaa siima. Marka maa yuhaabu waa wax layska ajar siiyo calaa ficlihi la samayntiisa imtihaalan loo sameeyo, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabin calaa tarkii laga tegiddiisa. Laakiin ayadana qayday u baahan tahay, in lam yatruku istikfaafan, waa inuusan istikfaaf iyo fududaysi uga tegin. In lam yatrukhu istikfaafan waa markuusan fududaysi uga tegin. Sunnada haddaad fududaysi uga tagto ciqaabaad mudane. Fiiri, culamada gobola waxay qabaan gacanta midigta in wax lagu cuno waa sunna, culamada gobolna waa waajibay qabaan, wahuwa sawaab. Laakiin ka waran culummada qabta waa sunno in gacanta midigta wax lagu cuno? Waxay yidhaahdeen fiiriya sunnada ninaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam kul biyamiinika, war gacanta midigtaa ku cun. Markaasuu yidhi laa astadiicu. Nabigu wuxuu yidhi lastadacta, ha awoodin. Raawigu wuxuu yidhi famaa rafacaha ilaa fiih, dib gacantii uma soo qaadin, waa qallash, gacantii midigtii waa qallash. Maxaa loo ciqaabay oo qofkaas ciqaab degdego adduunyada alla ugu rid, ilaa manduub layskuma ciqaabee, istikfaaf uga tegi sunnada. Ma awoodo, isagoo awooda uu leeya ma awoodo, istikfaafu uga tegay leey. Idan marka sunnada laftigeed baa tira war sunna, maxaa ka macnaa waa sunni, waa khatar weyn. Laakiin adoo sunnadu kula weyn tahay oo kula qiimo badan tahay haddaadan samayntii ka tagto lagu ciqaabin. Laakiin sunnadu adoo og shay weyn qiimo badan inay tahay, laakiin istikfaafan haddaad uga tagto ciqaabaad ku mudane, ciqaabaad ku mudane. Marka waa shardigaas iyaduna leedahay. Wadaalika mithaalkii naxwu taxiyati lmasjid, waa taxiyatu masjidka. Qofku markuu masjidka soo galo inuu laba ragca tukado usan iska fariisan sida gurigiisii. Waqad dahaba aljumhuuru, culamada mucdamkoodu waxay ku tageen ilaa ana almanduuba manduubka ma'muurun bihi, shay lays amray inuu yahay xaqiiqatan. Manduubka waa shay lays amray xaqiiqatan, laakiin amarkiiya laba u qaybsan. Amarkii waajibka wuxuu ahaa maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, manduubkana maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban hayra jaazimin. Farqigaasa u dhaxeeya ee waa layska dalboo sharcigu waa dalbay in la sameeyo manduubka, saasay jumhuurtu mareen. Wa ankara daalika arrinkaas waxaa inkireen qowmun qooma inkireen oo waxay yidhahdeen manduubku ma ahan ma'muur, shay lays amray ma ahan, ma'muurun bihi shay lays amray ma ahanay leeyihin. Wa ankara daalika arrinkaas waxaa inkireen daalika waxay laabaneen ana almanduuba ma'muurun bihi, manduubku ma'muur bihi inuu yahay waxaa inkireen qowmun qolo. Faqaaluu waxay yidhahdeen alamru amarba haddii la yidhaah khaasu wuxuu gaar ku yahay bilwujuubi waajibka. Faqaaluu waxay yidhahdeen qoomkaasu alamru amarka dheh, arrinka maa laba amaraa jirta, amar oo macnihiisu arrinya Iyo amar oo macnihiisu uu yahay amar oo wax amrid ah, oo amarka oo macnihiisu yahay dalabka maxaa lagu jamciyaa? Awaamir. Amarka oo macnihiisu arrin ama sha'ni yahayna maxaa lagu jamciyaa? Umuur. Shaqada iskuma leh. Amar oo bimacnaa shaniya umuur a lagu jamciyaa, amar oo bimacnaa dalabana awaamir a lagu jamciya. Marka kan waa kii awaamirta lagu jamcay. Wa ankara daalika, arrinkaas waxaa inkireen qowmu, faqaaluu waxay yidhaahdeen alamru amar khaasun wuxuu gaar ku yahay bilwujuubi waajibka. Istadalluu waxay u daliishadeen biqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi falyaxdar ha ka cabsadeen aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafayaan can amri nabiga amarkiisa, damiirka nabiga loo celiyo sida raajixa, can amri nabiga amarkiisa dadka khilaafa an tusiibahum inay asiibto fitnatun ow yusiibahum cadaabun aliim, inay fitna ku dhacdo oo markuu sunnadii nabiga adduunka khilaafo ilaahay waa fitnayna. Fitnadu waa maxay? Ashirku waalbidcatu waalfisqu, waa saddexdaas. Adduunka dhexdiisa inay diinta ka fidnowdo oo shirki iyo gaalnimada ku dhacdo, ama bidca aad ku dhacdo sunnadii ka lunto, ama aad ku dhacdo fisqi oo daacadii ka lunto. Saddexdaas wey ilaa fitnadu. Ashirku waalbidcatu waalfisqu, saddexdaasaa la yidhaha fitna. Marka mar alla markaad sunnada fudayd uga tagto fududaysato, adduunka ilahay inuu ku fitneeyo dhacdo ood shirkiba ku dhacdo oo tawxiidkii ka tagto, amaad bidca ku dhacdo oo sunnadii ka tagto, amaad fisqi ku dhacdo oo daacadii ka tagto. Ilaa saddexdaana lagu naar tagaa, saddexdaana jannaday sabab u noqdaane. Marka aayaddan marka waa u goodiday amarka nabiga dadka khilaafa in ciqaab adduunka ay kula kulmaanoo fitna ku dhacdo, ama aakhirada cadaab kulul ay la kulmaan. Weliqowlihi nabiga qowlkiisay daliishadeen sala allahu calay wasalam oo nabigu yidhi lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafatu lmashaqa, mashaqo cabsi aan ka cabsanaa haddaysan jiri lahayn calaa ummati ummadayda aan uga cabsanaa, la amartum waxaan amri lahaa bisiwaak caday. Mar kastoo ay weyse qaadaan ama ay tukaayaan, mar kastoo ay tukanayaan cadayda aan amri lahaa, haddaanan ka cabsanin ku dhibtoodaan oo cadaygii mararka gabal ay weynayaan markaasay ku dambaabayaan. Laakiin ma aanan amrin wey inay salaad walba agteeda ay cadaydaan, ma aanan amrin. Waxaanu amri waayey oo amarkaas u maqan yahay khawfulmashaqa ayaa mawjuud ah, ilaa xarfumtinaacin liwujuudina le lowlaada. Xarfumtinaacin waxay tustaa shay reebtoonaaday. Muxuuna u reebtoonaaday? Liwujuudi kayri. Hadda maxaa reebtoonaaday? Alamru bisiwaak cinda kulli salaa waa reebtoonaatay, nabigu ma amrin. Maxaa wuxuu u reebtoonaaday? Waxaa mawjuuda almashaqa, khawfulmashaqa mawjuuda, khawfulmashaqa mawjuud, khawfulmashaqa mawjuud. Markaa sidaas yiri waxay yidhahdeen maca annahu iyadoo nabigu nadaba ugu yeeray hum dadka ilayhi ila siwaak, nabiguna dadka waa ugu yeeray inay cadaydaan mar kastoo ay tukanayeen cinda kulli salaa, nabigu waa ugu yeeray dadka inay cadaydaan. Laakiin marka taas waxay tusa ilahay yidhaahdeen amar ma aha, in la cadaydaana waa sunno mar kasta oo nabiga dadka ugu yeeray. Marka amarna inuusan ahayn xadiidkanu tusaa yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Labadaas daliil way deliishadeen aayadii xadiidka, tacliilna waa deliishadeen. Waxay yidhahdeen waliana alamra sideeda amar iqtidaa'un waa dalab, dalabkoo jaazimun go'an, dalabkoo laa takyiira wax khiyaargelina macahu la jirkiisa aysan ahayn, saasa amara yidhahdeen. Wa fi nadbi, nadbigana takhyiiru khiyaargelina ku sugan oo haddaad rabto samee, haddaad rabtana ka tag, waa iska soo horjeedaana yidhahdeen. Ama aljumhuuru culammada mucdamkooda faqad istadalluu waxay u daliishadeen limadhabi madhabkooda biana alamra amarku dalabun, horta waa dalab yidhahd, amarka asalkiisu waa dalab, waa in qofka ficil laga dalbado amar, horta waa saas asalkiisu. Biana alamra amar dalabun waa dalab ko, walmanduubu shayga sunnadaana madluubun waa la iska dalbo, hala sameeye waa la yidhi. Saasay u daliishadeen. Waxay yidhaha amar horta asalkiisu wuxuu yahay waa dalab, waa in shay lagaa dalbo inaad samaydo. Manduubka ma la iska dalbo in la sameeyo? Ha, waa la iska dalba. Marka amarkiiyuu ka mid yahi. Tacliilkaas waa daliishadeen. Tacliil labaad waxay dhahan weli ana allaha allah tacaalaa waa sarreeyaahe amara wuxuu amray bilcadli cadaalad in la sameeyo, walixsaan in la samafalo, wa iitaa'i dilqurbaa qaraabada in wax la siiyo. Wa min daalika kaas la sheegayna waxaa ka mid ah maa shay huwa manduubuna, in allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa, alla amray sooma. Cadligu kulligiis waa waajib, xagga dhiga isaga cadligu waa waajib mar walba. Laakiin fiiri, ixsaan inaad qof u samayda ma wada waajiba? Qaarna waajiba kugu taha, aabba hooyada waajiba ku taha ixsaan u samaydo. Qof iska miskiina meesha mara inaad ixsaan u samaydo, alaab la qaado ama gaari la riixdo, waajib kuguma ah, waa manduub. Ixsaanka gobolaa manduuba, gobolna waa waajib. Wakadaalika sidoo kaleeto wa iitaa'i dilqurbaa qaraabada in wax la siiyo waajib qaar ma wada ahan, ha qaarna waa waajib, qaarna waa manduub. Ilaahana amray.
Soo ma jeedid? Idan manduubka alla amray waa badan yihin adilada saa tuse. Waxaa ka mida fiiri, ilahi wuxuu uhi wafcalu lkhayra, khayrka sameeye. Wafcaluu sow amar ma ficil amar wey. War khayrka sameeye, khayrka minhu manduub, manduubka waa ka mid, waa khayr soo maa. Waxaa ka mida ilahay qowlkiisa ilaah uu yidhi wamur bilmacruufi, wanaagga dadka amar. Wamur amar bilmacruuf, macruufka wa minhu manduub, macruufka waxaa ka mida wanaagga manduubka ka mid. Adiladaasoo dhan aad tusayda inuu manduubku yahay shay lays amray. Wafcalu lkhayra, haddee khayraa la yidhi soo maaha. Bidcadii marka ma khayra mase waa shar? Bidca ma shara mase waa khayr? Khalaas, nabad, waa ka jawaabteen marka, idinkaa ka jawaabay, idinkaa ka jawaabay. Ha maalin walba oo khudbayna nabigu wuxuu la soo istaagi jiray wa shara alumuuri muxdathaatuha, war arrimaha waxa u shar badan kuwa gadaal laga keeno. Marka bidco waa shar, nabiga xukmiyey sala allahu alay slm. Marka shaygu hadduu bidco noqdo waa inaanaan dhihin waa khayr. Ilaahay waxuuna amray ma shara mase waa khayr? Wafcalu lkhayra waa khayr, bidcana xay tahay shar. Khalaas, nabad wey. Wa min daalika kaas lays amray oo ah ixsaanka iyo itaydilqurbaa waxaa ka mid a maa shay huwa manduubun ah. Waqad radduu, jumhuurtu waa ridiyeen cala almukhaalifi, qofka khilaafsan oo yidhi manduubku ma'muur maahan. Mukhaalifka lagu sheega waa qofka yidhi manduubku ma'muur ma ahan. Waqad radduu, jumhuurtu waxay ku ridiyeen cala almukhaalifi, qofka khilaafsan, bianna qowlahu, ilahay qowlkiisan ilaah uu yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, wain kaana haba ahaado yadullu mid tusaa calaa ana alamra amar yaqtadii inuu keena alwujuuba waajibnimo, laakiin laa maanica wax diida male min annahu amarka qad yusrafu in la leexiyaa la arkaa ilalmanduubi loo leexiyo bidaliilina lagu leexiyo. Aayaddu waa tusaydaa alaslu fi lamri an yaqtadiya alwujuub, alamru fi lasli alwujuub, way tusayda aayaddu, laakiin daliil haddii la helo waajibnimada ka leexiya waa laga leexina, waa laga leexina. Taasaa aayadda looga jawaabi, aayadda saasaa looga jawaabi. Wa amaa qowlu nabiga qowlkiisa sala allahu alay wasalam la amartum bisiwaaki, falmuraadu ka loola jeeda bihi amarkaas amru iijaabi wey. Amarka nabigu uu ka joojiyey waa amru iijaab, amarka uu amrayna waa amru nadbi, amarkiiyaana labada u qaybsan. Wa amaa kownul amri, amarka inuu yahay laa yaqtadii, waa midii tacliilkiiya laga jawaaba. Ay yidhahdeen liana alamra iqtidaa'un jaazim, waa dalab go'an ay yidhahdeen. Taas waxaa looga jawaaba manci iyo tasliim. Marka hore waa la mancina, waxa la leeyahay amarku waa dalab go'an, maba aqbalaynaba, maba iniin sallimayno, sax maahan. Amarku waa dalab, dalabkaas hadduu go'an yahayna waa waajib, hadduusan go'nayna waa manduub. Marka manciga lagu jawaaba, marka dambena tasliim a la yidhaha, manci iyo tasliim a la yidhaha jawaabaha. Marka hore waaba la mancina waxa ay iddicaha oo sheegteen. Qofka haddaad diidoo tiraa ma jirto, waxaa la yidhahdaa aljawaabu bilmanci. Haddaad tidhahdo warka waa jiraa laakiin sidaasaa ka dhimanna, waxaa la yidhahdaa waa u sallimtay laakiin si kalead uga jawaabtay. Marka labadoodaba loogu jawaaba fiiri, marka hore manciga lagu jawaaba, marka dambena tasliim. Wuxuu yidhi wa amaa kownul amri, amarka ahaanshadiisa laa yaqtadii midaan keenan uu yahay ataqyiira khiyaargelin, fa khadaun, warkaas waa khada, waa mancigiya lagu jawaaba. Bidaliili inuu khada yahay waxa u daliila bidaliili hubuuti lwaajibi, waajib sugnaashadiisa u daliila, waajibkii almukhayar oo laiskhiyaar geliyey. Waajib soo madluub maaha shay la dalbay, haddana isagoo mukhayaraan soo marnay. Maca annahu ayadoo amarkii low sallamnaa haddaan sallimno ana alwaajiba waajibka laa takyiira wax takyiira fiihi inuusan ku sugnayn, fakadalika almanduubu manduubka tan dambena jawaabtan dambena waxaa la yihahdaa tasliima la yihahda, tasliima lagu jawaaba, aljawaab bitasliim. Markaasuu maca anahu shaniye dhe, maca annahu shaniye low sallamna haddaan sallimno ana alwaajiba waajibka laa takyiira wax khiyaargelina fiihi kuma sugna haddaan sallimno, waa ku sugan yahay waajib mukhayaraan soo aragnay, laakiin fardan wa taqdiiran haddaan sallimno in takyiir ku jiro, fakadalika sidoo kale waxaa almanduub laa takyiira fiih, khiyaar kuma jiro. Fiiri marka halkaas aad u fiiri, lianna takyiira takyiir istiwaa'ulficli samaynta iyo wa tarki ka tegidoo sinaada wey. Takyiir waxaa la yidhahdaa shayga inaad samaydo iyo inaad ka tagtaa markay siman yihiin, laakiin manduubka inaad samaydo iyo inaad ka tagtaa ma siman yihiin? Ma sinna. Waxaa raajixa inaad samaydo, laakiin haddaad ka tagto ku dambaabi mayd. Idan manduubka takyiir toosa kuma jiro, ee waxaa raajaxsan in la sameeyo ee markaad ka tagtaan lagu dambaabay. Waa saas wey. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Walilxadiidi baqiya insha Allah darsiga dambe xasuusiya manduubka xoogaa masaa'ilaa naga dhiman, waa inaan xoogaa darsiga dambe ilxaaqino insha Allah, waqtigaa naga dhamaado.